Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ka hadlayaa, walaalayaal, kelmad yar oo ku saabsan hooyada iyo booska ay naga joogto, la doonayana dadkeennu inay garsaan, gaar ahaan daayar. Waxaan tilmaamaya waxa weeye sama naharaynaysa, sama aan ku hoos noolnahay iyo dhulna sida ayaan ka hadlayaa. Nagu xanaanaysay garbaheeda dhexdooda, na tarbiyaysay, cuntona siisay, cabitaanna siisay, waxna bartay. Waxay sidaa waxayse qaadi karin buuraha, iyadoo maca daalika ka jilicsan ubax yar. Way daawaysaa iyadoo xanuunsan, way baxnaanisaa iyadoo dhibaataysan, way soo jeedaa iyadoo daalan. Waa hooyo waxaynu tilmaamayno. Hooyo waxa weeye ubaxa keliya ee noloshaada quruxda ku siyaadinaya. Hooyadaa u dhaga nuglow oo raalli geli. Goynteeda in lagu caasiyo dhibaatooyinka waxyaalaha kuu soo jiidaya adduuniya aakhira ayay ka mid tahay. Noloshaana ku nooshahay waxa ugu macaan ee ugu quruxsan waa hooyo. Inaad daalkeeda dhibsataa la rabaa, murugadeedu inay ku jabisaa la doonayaa, waxyaalahay ka cabsanaysa inay ku argagaxgeliyaan baa la rabaa. Hooyo inaad ammaan siisid oo ammaan ay ku noolaataa la doonayaa. Sidaa darteed baa la yidhahdaa qofka noolaada hooyadiis cagaheeda hoostooda halkaas ku noolaada wuxuu noqdaa qof madaxa maalin maalmaha ka mida, insha Allah. Hooyadaa keliya weeye dadka dhammaan, waa nolosha dhammaanteed, farxaddaada weeye adduunkaad ku leedahay, waa qalbiga keliya ee ku noolaynaya. Waa miduu Ilaahay ka yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidaya ilaya almasiir. Tuu Ilaahay tilmaamay weeye. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa u imaaday, markaasuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, waxaan jecelahay jihaad, mana awoodo. Markaasuu wuxuu yidhi: Waalidkaa ma nool yihiin? Wuxuu yidhi: Haa, hooyaa nool. Wuxuu yidhi: Ayada u baarinimo samee, u dhaga nuglow, waxaad noqonaysaa sidii qof xajiyey, soo cumraystay, jihaaday baad noqonaysaa. Qoftaas wey qofta aynu tilmaamayno, ku baraarujinayno xuquuqda ay nagu leedahay ee in badan oo ka mid a dadkeennu maanta ay dayaceen, gaar ahaan dadka yaryar. Hooyadu waxaa weeye, walaalayaal, sidii suuf oo kale oo jilicsan oo quruxsan, kor iyo hoos. Dhaawaca ku soo gaaraya, cilladaha ku soo gaaray kaa nadiifisaa. Waa iskoolkaada koowaad, waa meeshaa wax ka soo baratay, waa laabteeda wey. Qalbiga hooyada waa caasimadda keliya ee dareemaysa adiga waxaa tahay oo aan ka daalayn. Waa meeshaad cuskanaysid mar kasta, xasilooni kasta hooyay ku ururtay. Hooye la'aan noloshaynu nool nahay waxa uun keliya ay tahay inaynu iska taagtaagannahay oo keliya. Hooyadu waa buur. Hooyadu waxa weeye shamac kuu iifinaya si yaroo jilicsan, faa'iide leh. Ilaa ay yidhaahdeen qaarkood: markaan dareemay foosha xanuunkay leedahay ayaa waxaan dareemay inay dulmi tahay in carruurta loo nisbeeyo aabbahood oo hebel ina hebel lagu yidhaahdo, waayo dhibaato kasta ayadaa ka soo martay. Maxaa loo odhan waayey hebelkii ina heblaayo, markii laga reebo Ciisa calayhi salaam oo ina Maryana? Hooyadu waxaa weeye mucallimadda nolosha aad ku leedahay. Waa meesha keliya ee uu ka soo burqado wax kasta oo khayr ah oo ixsaan ah oo dhulkan laga helo. Jacaylka hooyo ma gaboobo mana dhammaado. Hooyo ama ereygaas ah hooyo waa erey yar weeye, waa kelmad yar weeye, xarfaheedu waa yar yihiin, laakiin waxaa ku hoos duugan oo dhex yaalla macno kasta uu tilmaamayo jacayl iyo siismo iyo xanaano. Hooyadu waxa weeye nimco weyn oo Ilaahay uu ku khaas yeelay haweenka uu siiyey. Hooyadaa ha ku magacaabin haweeney ee waxaad ku magacowdaa shay kasta. Caalamkan kama mid ahan ama ma taalla barkin ka macaan oo ka quruxsan dhabta hooyada markaad ku jiiftid. Adduunku hadduu yaraado oo uu soo gaabto, hooyadu waxay ahaanaysaa mid weyn. Laakiin waxaan ku leeyahay noloshu waa socotaa ee waalidka hooyada karaamee. Ayadaa u mudan ixsaan iyo wanaag kasta, qof walba ka mudan, iyadoo ku nuujisay, ku dhashay. Taasaa wanaag iyo fadli in lagu ixsaan sameeyo sababaysa. Dhabta hooyada markaad ku seexatid waa meesha keliya ee ammaanka aad ka helaysid, waa meesha keliya aad cuskanaysid ee madaxaada aad ku tiirinaysid adoo deggan oo raaxa dareemaya. Hooyadu ku dhihi mayso maxaad doonaysaa ilmahaygiiyow, ee way ku siinaysaa iyadoon su'aal ka weydiin. Adduunkan hadduu dhinac isku raaco, hooyaduna meel keliya ku harto, waxaan dooranaya waxaa weeye waa meeshay hooyadu ku hartay. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala shan aayadood ayuu noogu soo koobay dareemayaasha hooyada, shanta aayadoodoo ka mida Suuratulqasas. Sharaftay hooyanimadu leedahay dhammaan haweenkao dhan waa jecel yihiin. Sidaa darteed rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Caaisha oon waxba dhalin ayuu wuxuu ku magacaabay ama uu ku kunyeeyey Ummu Cabdilaahi, hooyadii Cabdullaahi, iyadoon dhalin. Haweeney kasta way iska jeceshaha hooyo inay noqoto. Waa darajo aada u sarraysa weeye, ha dayicin. Ka sheekaynta hooyo iyo tilmaamideeda la tilmaamayo waa arrin aad iyo aad u weyn.
Waana sir ka mida asraarta Ilaahay, waa calaamad ka mid a calaamaadka Ilaahay. Hooyadu biyo baa hooyo sababteed Ilaahay wuxuu u bedelay kuwo caafimaad ah, waddaday maraysana wuxuu ka dhigay inay tahay mid calaamaadka Ilaahay ka mid a. Zamzamka maanta aynu cabbaynaa, biyaha xaram, soo sabab ooma ahayn hooyo ilmaheeda jecel Haajira? Soo sabab ooma ahayn Zamzamka maanta burqanaya? Rabbigana wuxuu yidhi: "Ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah." Labadaa buurood maanta lagu rucnaynayo, lagu ordayo markaad xajideed ama aad cumraysatid, xaggay ka yimaadeen? Soo orodkii ay ordaysay Haajara ma ahan markay biyaha ay u raadinaysay wiilkeeda ama dad ay weheshato ay daydayaysay? Sidaa darteed haweenku markay xajiyaan ama cumraystaan, Safiyo Marwa dhexdooda ma ordaan, ay caaday u socdaan. Nimankaa la yidhaahdaa orda, ayagaa ordaya 7 jeer. Sababtu waxaa weeye dumarka hooyadood ayaa furatay, iyadaa orday. Waxaad mooddaa in la leeyahay: gabdhayo, hooyadiin Haajira idin xoraysay, xajka markaad soo aadaan ama cumrada, Safiyo Marwa dhexdooda waxba ha ordina, socda. Ragga weeye dayntu weli waxay ku maqan tahay, ayagu ha ordeen. Hooyada noocaasa in badanoo dadka ka mid a maanta ay beegsanayaan oo wax ka sheegayaan oo dayacayaan oo aysan u dhegnuglaanayn oo ay ka cararayaan oo ay ka fogaanayaan oo aysan ixsaan u samaynayn ama dad kale ay ka horumarinayaan ama xitaa hadday dhimato hilmaamayaan islamarkiiba. Hooyo miyaad taqaanaa, walaalle? Hooyo waa midda isku dayday xeelado kala duwan si aad habeenkii waqti hore u seexatid oose darsigii iskoolka ama madarasada subaxii uusa kuu dhaafin. Waa midda xeelado badan samaysay adoo xanuunsan, iyadoo doonaysa inaad wax cuntid, iyadoo luqmado yaryara kuu soo qaadayso cuntada ka mid a, hooyo cun ku dhahaysa. Adna waad xanuunsan tahay, mana rabtid cuntada, laakiin xeeladay kuu samaynaysaa si aad cuntada u liqdid. Hooyo waa midda kuu samaysay xeelado kala duwan si aad wax u akhrisid oo wax u baratid oo uga baxdid jahliga, nuurka cilmigana aad ugu baxdid. Hooyo waa midda markay aragto qandhada kaa tan badatay ee laga yaabo isagoo aabba seexday ee walaala seexdeen, keligeed ay kuu soo jeedo oo gacanta dhabanka iyo wejiga kaa saaraysa, bal si ay isu tiraahdo kulaylkii qandhada ma degay mase kor buu u kacay. Hooyo wax kasta inay weydo diyaar bay u tahay, laakiin adiga inay ku weydo diyaar ooma ahan ee ha dayicin xaqeeda. Hooyo waxaa laga yaabaa suuqa inay soo marto oo ay aragto waxyaala ay jeceshahay, kadib istiraahdo bal shaygan gado oo iibso, laakiin ay soo xasuusato adiga, kadibna ay tiraahda ilmahaada u baahan lacagtaan. Nafteeda waxay u baahnayd ay ka celisay adiga daraadda. Adigu ma ogid hooya say kuu soo tarbiyaysay, siday kuu dhashay, siday kuu soo korisay ma ogid. Adoo qoslaya oo ordaya oo hebel iyo heblaaye lagu leeya aad is aragtay oo suuqa maraya, laakiin wixii lagaa soo maray oo hooya kaa soo martay miyaad ogtahay? Hooye waa midda sidaa u daydayaysaa wejigaada si ay uga aragto bal wax cillada ah. Hooyo jidhkeeda waxaa galay dhammaan macno kastoo ay naxariisi leedahay, macno kastoo xanaana ay leedahay. Iyadoo sidaasay tahay, laabteeda waxaa ku dul soconaya murugo kasta. Waa midda kaa fiirinaysa bal wax yaroo muruga inay kaa dareento ama maaragtay dhibaato kaliya sheegad kale ah, wejigaaday ka fiirinaysaa. Waa midda u aamusta hadalkaada u dhegaysata carruurteeday sidaa u dhegaysanaysaa hadalladooda kala duwan, bal si ay uga maqasho dhibaato ay sheeganayaan. Hooyada noocaasa inaad weydid macnaheedu waxa weeye inaad ku khasaartay derbigii adkaa ee aad ku tiirsanayd ee kaa celinayay dabaylaha adduunka kala duwan iyo dhacdooyinka ka dhacaya. Hooye markaad weydid oo ay dhimato ayaad ogaanaysaa qiimaha kaa baxay iyo fadliga kaa tegay iyo cidlada aad dareemaysid. Maanta laga yaabo hooye inay kugu agnooshahay ama meel kale ay joogto, laakiin qiimaheeda aada dareensanayn. Hooye inaad weydid macnaheedu waxa weeye inaad weydid dalladii aad harsanaysay ee dhibaatooyinka kaa ilaalinaysay, kadibna meel cidla aad u taallid caalamkan kala duwan ee dhacdooyinkiisu kala nooca yihiin inaad adigu wajahdid adoo keligaaya. Inaad hooyo weydid macnaheedu waxa weeye inaad dareentid keliganimo iyo cabsi. Dunidan o dhan hadday qacan kuu fidiyaan, gacmo kuu fidiyaan tiro badan, ma gaari karaan hal gacan oo hooyo ay kuu fidiso. Gacanta hooyo naxariis, xanaano, dugaal iyo siismo iyo hooyanibaa ka buuxa. Hooyo inaad weydid macnaheedu waxa weeye inaad ku noolaatid xanuun joogta ah iyo murugo xeel dheer. Taasna dareemi maya ilaa qof hooyo waayey mooyaane. Ilaahay ha u naxariisto. Hooye la'aan annagu waxaanu nahay kuwa waayey dhabarkay ku tiirsanaayeen markay dhibaato imaato, iyo meeshay u carari lahaayeen markay muruga soo wajahdo, markay cabsi imaato xanaanadii ay magan geli lahaayeen. Qofka hooye waaya wuxuu waayey qacmihii barakaynayey iyo indhihii ilaalinayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso xaaskiisii qiimaha badnayd markay dhimatay Khadiija, waxaa lagu magacaabay sanadkaas sanadkii murugada. Dunidao dhan hadday maalintaas ku imaato si ay tacsi ugu dirto Nebi Maxamed, ma awoodo, ilaa Rabbi ooga yeeray samaawaadka sare oo la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waxay dhacaysaa waa dhimasho xaas weeye ama haweeneyda aad qabtid. Bal ka waran hooyo maalintay dhimato oo ay ku dhaafto. Hooye la'aan macnaheedu waxa weeye inaad weydid mustaqbalka dhammaantiis.
Taariikh dhammaanteed inaad weyday dariishadii aad ka fiirsanaysay iftiinka nolosha mustaqbalka iyo calaamaadka hiigsiga. Xalaad seexatay, subaxii baa aroortii soo toostay iyadoo ay diyaar tahay quraacdii. Ma ogid siday u diyaarisay, ma garanaysay goorta ay kacday, goormay soo toostay garan maysid, siday cuntada u diyaarisay garan maysid. Hooyo gurigaaday maamulaysaa, hooyo noloshaada dhammaan bay maamulaysaa, laakiin way aamusan tahay. Iyadoo aamusan bay shaqada samaynaysaa, adiga daraaddaaba sidaa u samaynaysaa. Adigaan maanta ku caasiyey ee ka haajira oo ka tegay oo taleefonka ka goostay. Hooyo waa midda wax ku siinaysa, laakiin aan kaa sugayn inaad wax uga bedelatid waxa ay ku siinayso. Wax akhrisid waxaa ugu qurux badan, qof yahow, hooyo inaad akhrisid. Guryaha bilaa hooyada ah waxay la mid yihiin qubuur oo kale. Hooyo sababteed baad Ilaahay ku baranaysaa oo ku garanaysaa, ugu dhowaanaysaa, jannada albaabkeeda ku arkaysaa. Haddaan u diidno haweenayda wax kasta oo wanaaga, keliya waxaa wanaag ugu filan inay matalayso sharafnimada hooyanimada. Gabadh yahay, waxaad dareemaysaa hooyo sharafteed iyo qiimahay ku fadhido maalintaad ilmo dhashid. Markaasaad waxaad ogaanaysaa shay kasta oo aad hooyo u samaynaysid inuusan u dhigmin hal hamayn oo adiga daraadda ay u soo jeeday. Shay kastay adiga dartaa u bixinaysaa waa albaab albaabada jannada ka mida. Hooyo ha iska dayici. Hadday hooyo dhimato, albaab albaabada jannada ka mid ah kaa xirmay. Ma daalayso hooyo. Carruurteeda waxay u sheeganayaan, waxay ka hadlayaan kama daalayso, sidaasay ugu dhag raaricinaysaa. Ma og tahay hooyo siday kugu soo korisay? Ishaada ha ka duwin isha hooyada oo ha ka fogayn. Qof yow, haddaad qosashid, hooyadaa waxay dareemayso farxada ma og tahay? Qofkeebaa naga mid ah oo hooyo xaaladeeda baarbaaray? Haddaad nin tahay, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdeed xaaskaada: "Maxaad u baahan tahay, xabiibti? Maxaad doonaysaa aan kuu soo iibiyaa? Dhar nooceeya? Xaalad nooceeya ayaad ku sugan tahay?" Inaad weydiisaa laga yaabaa. Laakiin intaa muu samayso hooyada oo ka qiimo badan xaaskaada. Keebaa maanta fiidhiyey hooyadiis dharkeeda? Hooya dharkee u baahan tahay? Yaa yidhi? Bal ii sheega, maxaad u baahan tahay? Xaaladda hooyadiis qofkeebaa baarbaaray? Guryaha dhammaan waa mugdi ilaahay hooya soo toosayso. Adiga maanta hooyada waa nooshaa laga yaabaa, laakiin weydii qiimahay hooya leedahay qofka hooyadii waaye oo ay ka dhimatay. Weydii ee ku soo koray bilaa hooyo. Qofkaa weydii dhibaatada ay leedahay hooyo la-aantu. Qofkaa warso. Adiguse waxaad dareemi doontaa haddaada warsan hooyo qiimaheeda maalintay hooyo dhimato. Markaad soo aastid ood guriga ku soo noqotid oo aad aragtid dharkeedii, diraceedii, xijaabkeedii, meeshay ku tukan jirtay, shaygay ku tasbiixsan jirtay markaad aragtid. Shay kasta oo maanta noloshaan aa weydid waad hilmaamaysaa. Xaaskaadu maanta hadday dhimato, waad hilmaamin, berri mid kalead guursanaysaa. Ninkaadu hadduu maanta dhinto, berri waad hilmaamaysaa. Laakiin hooyo hilmaami maysid. Qalbigaaday ku jirtaa. Habeenkii markaad seexatid codkeedaad maqlaysaa, magacay kuugu yeeri jirtaad maqlaysaa, iyadoo dhulka ka hoosaysa oo qabri ku jirta. Waa hooyo aan dhibaataynay maantay. Hooyo waa shay kastoo noloshaan ah. Hooyo waa midda kuu tacsiyeynaysa markay murugu ku qabato. Waa rajada meeshaad ka leedahay markaad quusatid. Waa kaydka xaqiiqada ah, cid booskeeda kuu geli karta uusa jirin. Nimcada iyo barwaaqada ma taqaanaa? Waa inay hooyadaa nooshahay ee ka faa'iidayso nimcadaas intaysa suulin oo dhammaan. Shay kastoo dareema ah oodaad dareemaysid inaad macnaysid oo dadka u sheegtid waad awooddaa, laakiin markaad hooyo weydid waxaad dareemaysid ma awoodid inaad dadka u sheegtid, inaad turjumtid ma awoodi kartid. Hadalka waa ku dheeraada ka warranka hooyo laga warramayo, laakiin qalin iyo gabay toona iyo hadallo laysku aadiyey xaqa hooyada ma gudi karo, mana tilmaami karo. Hooyo waxa weeye cumriga oo kale, laba jeer ma soo noqonayso. Cumrigaadu waa hal mar, hooyana waa hal mar. Ee markay ku ag joogto ka faa'iidaysaa ee nooshahay. Waa naxariista Ilaahay soo diray ee koonkan ka dhex jirta. Haddaad weydid, naxariista Ilaahay waa ku dhaaftay. Qayb ka mid a naxariista Ilaahay ayaad weyday. Hooyada inay ka mid tahay noloshaada, Ilaahay wuxuu kaaga ilaalinayaa caradiisa, cadaabkiisa iyo dembiye adigu aad samaynaysid. Dembiye aad maalin kasta samaynaysid iyo ciqaabka Ilaahay ayaa Ilaahay wuxuu kaaga ilaalinayaa jiritaanka hooyo ay noloshan ka mid tahay. Adigu garan maysid hooyo qiimahay leedahay, laakiin markaad weydid baad ogaanaysaa. Ma ogid hooyadaa waxay kuu samaysay adiga daraadda, laakiin maalintay gabowday, dhabarkeedu soo qalloocmay, usha ay ku tukubayso socon kari weydid, ayaa waxaa tidhi uf. Qof walba hooyadii gooyey, hadalka ku yareeyey, dhibsanaya hadalkeeda, dib ha ugu noqdo. Hooyo hadalka keliya aad la hadlaysid baa farxad u ah. See tahay keliya aad leedahay. Hooyo wax badan kaama rabto, inaad ka warqabto keliya oo aad wacdid ayay kaa rabtaa. Way kugu soo rafaaday noloshaada iyadoo sidaa raalli ku ah, laakiin markay weynaato, duq noqoto, ha ka tegin, hana dayicin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo ka baryaynaa hooyo kasta wejigeeda inuu naar ka xaaraam yeelo, jannadana u geliyo xisaab la'aan. Waxaana leeyahay hooyo kasta oo dhibaataysan caalamkan dhexdiisa, la dayacay, ilmaheedii lagu dayacay, lagu dhibay, aabbihii carruurtaa la dhalay aan ku biilin oo ku dayacay, hooyo kastoo murugaysan waxaan leeyahay sabir oo sabartan oo la caddee oo farxad muuji.
Xagga Ilaahay baad u socotaay. Adduunyadan intaad ku nooshahay waxaad u dhexaysaa sabir iyo shukri. Noloshaadu way ka waasicsan tahay dad badan meesha ay ka fiirinayaan. Waxaa kuugu filan ku dayasho nebigaadi Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Carruurtiisii dhammaan baa dhimatay intuu noolaa oo geeri ku imaatay marka laga reebo Faatima. Xaasku haweenka ugu jeclaa ayaa dhimatay, agoonnimo ku soo koray. Hooyadiis baa dhimatay asagoo yar. Dadkii kuwa ugu dhowaa ayaa ka dhintay intuu noolaa, Xamsa, Jacfar iyo adeerkiisa Abutaalib. Wuxuu ku mashquulsanaa waxa weeye danaha insaanka iyo muslimiinta, fuqarada muslimiinta danahooda gudkooda ayuu ku mashquulsanaa. Arrimahaas kala duwan asagoo ku mashquulsan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aakhirana og cadaabka ka jira, geerida garanaya, xaaladaas isagoo og calayhi salaatu wasalaam, dhammaan waxaasoo dhan ayagoo jiraan, laakiin Nebi Moxamed kama suulin inuu yahay mid dholla caddaynaya oo faraxsan, sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Kaasaa kugu filan ku dayasho. Noloshaana la harjad, Ilaahay dayici mayo daqiiqad kastoad ku bixinaysid hagaajinta carruurtaada iyo sabirka.